Uu kugu dhahay kadib shaqadii uu aaday, kadib aday madaxii lagaa qabtay. Horta shaqadii intuu aadina wadada aa socoteen, suuqa socoteen, aa ku tiri, "Walaalow, madaxa i xanuunaa." Markaasuu ku dhahay, "Ambulance ma wici tiri?" Tama diyaarin, because shaqaad ku ordoobaa. Oo ku dhahay, "Guriga istaad, maaragtay, tiniin ista cuncun," oo ku dhahay. Kadib adiga maaragtay madaxii saa-id uu kugu noqday, ilaa bini aadan baa tahay, xanuuntii baa kugu soo bat. Waxaa istiri tiniin waxba taama tariyo. Marta aniga lifea soo dala, saasaa is dhaha, lifea soo dala mogtaa, wax weyn mana ahan lifetana. Dee anoo shala markuu ibaranaya, anoo isticmaalaha i barta mogtaa ninka. Wax weyn ma aha mogta. Waxa oo hadda yani markuu i guursaday kadib aan ku dhaqmo ma aha, waa waxaan weliga ku dhaqmi jira lifeta mogta. Marta kadib lifeti maxaan dhahaya, markaa soo dalay wixii wax weyn ta dhigay. Dee life maxaa usoo talay? Maxaa ambalaasta adoo life ku jira saas u dhadhehe? Ambalaas baa rabaa, baraq maxaa u leedahay? Intay ugula dagaalay. Ilaa nin waxaa leeyahay meel u caddaa, meelna u madowda. Ilaa qofta bini-aadanta meeshuu taa soo mara hadduu rabo dagaaltaadu raaraadaa maaho. Qofta bini-aadanta wuxuu kuu baaciyo ama wuxuu kuu bahdilo oo kuu buriyo oo xiriirtiina ku jira hadduu rabo, waxyaalo yar oo jaanis yar oo kugu raadsanaa. Waxaa waxba ahayn oo micno lahayn oo dagaal aan laga dhigi karin buu dagaal ta dhigayaa, ma darata, suu kuu bahdilo oo kugu furo ama xiriirtiina u dhamaado. Marka intaasuu jaanis buu mar walba raadsadaa nintaas, ma darata. Saasuuna Ilaahay amartiis u yaalaa tawar. Markaasuu jaanis raadsanaa, suu saas u yaalo Ilaahay amartiis. Istaahil booba helay, nasiibaaba soo doontee, mu tartiib u dhaqdo. Maxaa qalda? Maxaa waalay? Maxaa waalay? Habraha oo maaragtay miidiyahan ku jiraa been u sheegaa oo luuqa tawacaa, ma darad, oo aniga iga maseersan oo igu naxsan been u sheegaa. Habray bal hadda waxa kuu taraan magaciisiyo qanjo weynow, qanjo weynow, rashta qanja weynow. Habrihii waxa kuu taraan ba hadda. Haa, rashta Dhicisow, yaa balaayo bisad u eede. Habrihii waxa kuu taraan hadda. Habrihii ku siraayay ee istaahil aad nasiib ku heshay taa sirtay, hadda waxa kuu taraan caawa. Istaahil taa tagtaye, yaa cudoon way tagtay, ilow. Waxa kuu taraan habrihii. Habrihii waxa kuu taraan waa habro xumoo laga dhanaansaday waaye, ma fahan, oo Ilaahay xaalkooda odiya oo laga dhanaansado. Odayaal weliba, adiga wiil yaroo dhalinyaraa taa, weli waa dhalinyartaa rashta. Habrahaas ku siraa adiga waxaa ta dhanaansada odayaal waaweyn, odayaal waaweynaa ta dhanaansada oo adi xoogaa taa waaweyn. Waa habro maaragta waxay soo jibi rabeen soo jebiyeen. Yaa adiga been kuu sheegayaan, ma darad, waana dhiloodhin, ma darad. Uf, markaasay adiga ku siraayaan. Waa naag meel walba ta faruuran oo akhlaaqna aan lahayn. Ayada naftarteeda ani maxay dheertaa? Iyadaaba akhlaaq lahayn. Aniga dhaga hadal free, aniga qof ma magacaabayo, ma darad, toos. Laakiin dadan ku socdaa oo meeshaan caantayga oga oo habro waaweyn oo aniga iga daba qaraabtay nintii laa hadla. Uf, kulley, laakiin magac ma sheegaya ani habrahaas. Wallahi habra caadiya maa istaahil. Hadda maninteedibe nina istaahil wadataba hamita tale ayakoo habro waaweyn oo maarata waxay dhal rabeen soo dhaleen oo cimrigooda soo qaateen, ka waran, iyo waqtigooda iyo raaxadooda. Subxaan Allah, intaasna media ku jiro waa habro waaweyn. Bismillah, bala idin qaada. Uu sii bahdilayaaba asiga haddana ayagtii uu sii bahdilayaaba tawar hataa. Laakiin dee balaayo ista dhigi mugta otay habrahaas asugu rashta waxba lama qabta mugta. Way ta dabacanacanaa luuqay ulaha ee la hadlaan. Ani waa arkay in badan, tama jawaabo, malaha hadlo. Ani waa arkay, laakiin habrahaas, laakiin ninta maarat Soomaaliya, ninta hadduu si kasta u foolxun yahay, markuu aragiyo naagta daba ordaayo, naagta uu qabo balaayo istaga dhigaa mugta. Wuu iscajibiyaa, waayo wuxuu isleeyahay naayayaaba taa daba ordoobaba, naagtan isku tibrino bahdil, ma darat. Ilaa moogtahay qiimaaba leedahaba, balaayo ista dhigay moogtaade. Ilaa habrahana isku soo dhisay, habrahana luuqa maaragtay "Asalaamu calaykum" ku dhah. Waa ninaa weligiis "Asalaamu calaykum" la dhihin istaahil ka hor. Istaahil buu helaa, "Asalaamu calaykum" tiriyo helay. Kadib istaahil, kadib habrahan baa "Asalaamu calaykum" dhah oo media ku jira moogta. Balaayow ista dhigay ninku, waa istala waayo, istaahilow ku teeteenaba ta waran. Kadib markay istaahil ismurmaan, furiintiiba afku ka saarayaa nintii. Ilaa habrahan buu u jeedaaya oo luuqata ooynaya, rashta xabiibi, WhatsAppta tawaca, Snapta qalbi, TikTok, waxaasuu u jeedaa moogtaadi. Markaasuu habraha naftirtooda waxba lama qabano. Ani waan arkay qoraalay u dirdireen, uma jawaabo. Waan arkay habraha naftirtooda wuu bahdila, waxba lama qabto. Anigu waan arkay nintaan wuu arabiyey, ma fahmay? Habraha waxba lama qabto, laakiin wuu iscajibiyey. Soo wax iscajibisa ma jiraan maanta. Hadda fiiri, qof dumaraa taha, hadday niman badan ku daba ordaayan, waa iscajibinay maho? Balaaya balaaya ista dhigay adigana dee lagaa daba ordaa. Laakiin haddii wax "Assalaamu calaykum" kusoo dheheen, Mastiin laakiin martii lagaa daba ordaa oo qoftale aad isqabtiin oo qofta ay kula dagaasho, balaaya ista dhigay. Waxaa leedahay ma aniga laga daba ordowaa, aniga amarkayga qaada balaayo ya. Marta saas waa no balaayo ista dhigeen inta madarat rashta balaayo ista dhigay. Habrahaasaa qalbiga tisireen, habrihiina wax lama qabanayo. Wuxuu isleeyahay marta dee nin baa tahayoo naago badan baa ku rabo, istaahil isku tibri bahdil. Anigana dee abuse iyo bahdilta ma qaadanayo, ma darata. Habrahaas hadday rabaan xataa aniga abuse iyo bahdil tama qaadanayo nintaas. Anu waaba u sheegay walaalo, waxaan ku dhahay ana abuse iyo bahdil mataa qaadanayo, nin abuse iyo bahdil tama qaadanayaan ku dhahay. Ma fahante? Marta waa sidaas, sidaa weeye, ma tarateen? Xaaladdu sidaabay u jirtaa, sidaabay u dhacda xaaladda. Marta midaa idiin sheegaa Soomaaliya, waxaa isku ciilaa idiin sheegaa, waa idiin dhamaystiraa. Waxaa isku ciila waxay ahayd aniga maaragtay, maxaa la dhahaye, ninku qabo ee taa tegay ee maaragtay waxaan waxba ahayn wax ta dhigay ee buuq buu u furay asoo magaalada kuu ood inaad joogto aa ku tiri magaalada waxta iib iibsana casho guriga kadibaa aadaa oo asada shaqadii aaday. Kadib intuu kusoo waxaan waxba ahayn oo buuq buula fura tawaran oo ku bahdilo, kuu qaqayliyo, furin oo meesha teenay intuu luuqa taasoo wac. Dee waa niyad jabi leed haddaa qof dumara taa adiga. Marka waxaas dhihi leed ninkaasaan kugu hanjabayo, maxaa caawa gurigiisa ta doonay? Jidtaan bista seexo ama hotel ama meelo tala raadso. Dee naag walba way ku fitiri leed oo aqli leh. Dee ana saasaa ku fitiri. Marta nintaa wuu tala tiriyaba nin hadda fiiri, wuu tirayey martaa tubalkeyga soo aado inuu waxaas ii sheego, xataa hadduu damacsan yahay tala tag ama tibir uu damacsan yahay, uu awooday inuu isira hataa hata qasin farxadda gurigeeda haysta joogto, qolta caawa seexata magaala martay meesheeda meel meesheeda magaaladeeda ka timid ee u noqoto martaas. Laakiin muu sameyn dee. Marka uu tala talaba xaasinimo in habeentaas dhaxantaas fadhiya xala dhan oo saasaa u ooyay. Marta maanta dhan saasaa u ciishooday. Ha, ninta saas dhan ii bahdilaa u ciishooday oo dee sida bunimada ula dhaqma dhaxantaas ta waran. War iska dhaaf qofku jecele ama qofku adiga wax taala dhexeeyaan oo ku qabee, xataa qof islaameed aa waxba aaba kuu qorinba inaad dhaxan seexata soo moodid meel banaan oo dhaxan ah. Ila qofka waxaa fiican inaad tiraaho buuq aaba ku furinbo. Hadday habeen madow tahay naagta buuq laguma furo. Ani hadda toor Soomaaliya waxaa igu dhacda mataqaaniin, nin baa soo guursaday, abtiyaal buu ahaa ninkaas. Adi nintii waa isla dagaalan fiidii ahayd moogtaa, anaa qaldanaa ninkaas. Waxaa isku dagaalanay rashta maayaa, tan hadda i fura maaha, tan oo daaroodtaano oo ma ahan, tan ma aha oo Germany joodo ma aha, waa nin kale Soomaaliya joodo abtiyaal ahaa waay oo isoo fura hadda toor, oo hadda toor isoo fure. Ninkaas waa isku dhacnay. Waxaa isku dhacnaa idiin sheegaa, cishoo aadaya masaajidka, cishoo aada moogtaa. Ana waxaa ku dhaha cishaa horta maxaa kusoo daahin maaragta, waqtigaa kuu qabaa, waqtigaas ku imo, maxaa u imaanaa u dhaha. Marta wuu isbarbarafuuninaya, wuu libsanaya no. Intaa u socotaa baa ku dhaha, xaytaa adi masaajid leeb u socotaay, maxaa isku barafuuninaya ku dhaha. Seeraa i qabta no, inuu naag u socdaa umaleynaya oo shukaansi u socdo. Ninti wuxuu igu yiri dee walaalay misbarafuuni tiri miyaa masjidka ma laisku barafuuniyo? Mayaan ku dhaha.
Kadib buuqaa ku fura, waa isdagaalan, waa ifuray handha, maku furayuu yiri, idhaaf masaajidka.